Gudoomiye ku-xigeenka guddida dabagalka iyo baadhista ee hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud, ayaa sheegay in guddidoodu ay raaligelin ka bixinayso war uu sheegay in guddidaasi si khaldan uu uga soo baxay oo ku saabsan in deyn dhan 80 milyan oo xukuumaddii hore ee Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay ku wareejisay xukuumadda uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Gudoomiye ku-xigeenkoo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inaanay jirin lacag uu wasiirka maaliyadda u sheegay, balse waxa uu tilmaamay in iyadoo faahfaahsan ay goloweynaha u soo bandhigi doonaan, waxaana uu yidhi:
Weriye sare, adigoo ajnabi ma ahayn, dalkana waad joogtay, dalkana waad joogtay, kamana maqnayn. Arrintaasi si khalad ay u baxday. 80 milyan oo dollar ah miisaaniyaddeena markaad qiimaysid, bal ka waran, xaggee ka imanaysaa lacagtaasi? Ma hadiyad baa layna siiyey? Ma waxbaa meelo kale inooga yimi, adeer? Marka arrintaasi ciddii ay taabatay raaligelin buuxdaan ka bixinaynaa guddi ahaan. Arrinta tanna guddoomiyuhu guddida waa Buubaa. Hadalkii uu maalintii dhoweed ku hadlayna dee kolley waa guddoomiyihii guddida, laakiin khalad baa dhacay. Lacagtaasina dee lacag meesha taallay ma ahayn, laakiin waa buunbuuniseen, nooc kalena waa u dhigteen. Xitaa guddoomiyuhu shaqadiisii xisbiga afhayeennimadiisiibuu ku waayey khaladaad. Qof walbii sibuu u qaatay, xitaa qaar suuqa ka lahaa arrintani waa siyaasadaysantaho, waa wadaniyaysan tahay. Ma wadanaysayn, mana siyaasadaysnayn. Hadal yaroo isaga ka soo baxay bay ahayd, dhinac kale u qaadeen, waa la cararteen. Qarankanna in loo tudhu u baahan yahay. Xisaabtan markaad su-aashaa isweydiisid, xaggee ka imanaysaa? Ma taallay ma, laakiin annagu waxba qarin mayno. Wixii aanu ku aragno xisaabaadkan goloweyn aanu kaga warbixinaynaa oo aanu kaga warbixinaynaa maalinteeda iyo wakhtigeeda. Marka golaha la furana waanu ka hadlaynaa wixii halkaasi ka soo baxayaan, waana ka arki doontaan. Laakiin waxaan jirin in dadka la gelinsiiyo oo dadkii xasarad lala wareego oo saxaafaddii dadkii isku dhufato waa laga fiican yahay.
Laakiin xildhibaan, adu madasha waad ku sugnaydee, Sacad Cali Shire markuu goobta joogay muxuu idiin sheegay?
Wuxuu noo sheegay waa sir qaran. Markaanu ka wada hadlaynana annagaa mar dambe dib isugu noqon doonaa. Taasna waxaan hadda halka ka sheegayno oo hebel hebel iyo sidaa iyo sidaa ka waranayno maaha. Waxa kan adeer markaanu annagu ku shiilo, horta wasiirka awalan waxaanu ugu yeedhnayba waxaanu haynay xisaab xidhkii 17kii. Marka xisaab xidhkii baanu wax ka weydiinaynay si aan wax xasarad iyo wax u soo bixin. Dalkan waa dal yar oo curduna oo aan cidina ictiraafsanayn, dhaqaale dheeraadna meel uga iman. Marka inaan wixii dee si qarankeena annagaa ka mas-uula, dadkii annagayna soo doorteen, waxaan dadkii dhibaato u keenayn. Laakiin hal qodob unbuu meesha guddoomiyuhu isdultaagay, kaana wuu ku saxnaa, waxay ahayd two percentage-ka. Taas wuxuu yidhi masaajid baa laga dhisay. Masaajid lacag la geliyo ka khayr badan masaajid ma jirto, laakiin dee kuma munaasib ahayn 2 percentage-ka. Waxbaa loogu talagalay, wixii loogu talagalayna u baxaan bay ahayd, sixitaanun bayna ahayd, wax kaloo ceebina kuma jirto. Dadkuna yaanay waxaan u qaadqaadan wax kale. Raaligelinna waa ka bixinaynaa cid kastay taabatay, laakiin markii golaha la furo ayaanu warbixin fuula oo dhinac walba taabanaysa keenaynaa, insha Allah.
Laakiin xildhibaan, ma waxaad leedahay lacagtaasi uu sheegay guddoomiyihiinu wax allaale wax ka jira ma jiraan?
Adigu caqli baad leedahay Jiglan, golahana waad ku kortay, intaasoo dhanna golahaad joogtay. Miisaaniyaddeena golaha ma garanaysaa intay tahay? Ma qiimayn kartaa horta valuation? La dadka ajnabi lacagna cidii nooma keenin. Marka waxba ha xasaradaynina dadkana, waxaan jirin ha baadhbaadhine. Arrintaa iyadoo kooban oo qeexan oo faahfaahsan baan goloweyne ka sheegi marka shirka gudihiisa aan laga.
Laakiinse xildhibaan, waxaa soo maray guddidan, waxaa soo martay dhowr guddoomiyaa soo maray.
Si fiican.
Mar kasta guddoomiyuhu markuu soo bandhigo xaqiiqada iyo waaqaca jirta, guddoomiyaha waa laga qaadaa xilkaasi guddida. Ma la odhan karaa Buubaa xilkiisa way galaafan kartaa?
Ma waxba ma galaafanayso. Buubaa waxbuu sharaxay, wuxuuna way khaldami karaan. Iyadoo tafatiran oo qeexan oo siday ahayda baanu golowele ka sheegaynaa. Markaasaad qaadan doontaa, waad arki doontaa. Laakiin waxaan jirin meesha ha samayn. Dhallinyaradii meesha timi baa ahaydeen labadiinuba, golaha waa kusoo dhex korteen. Waxay ahayd xeerkii saxaafadda oo kale markaan soo qaato, xeerka saxaafadda wuxuu qorayaa dastuurka 35 waa inuu qof ku jiraa, waa inuu majuur yahay, waa inuu qaangaar yahay. Haddana uma eegina, waxaanu isiri dhallinyaradii waa ifkii, waa dhallinyaradii soo ifisay, berri talada dalka la wareegi lahayd, moralkooda hala daayo. Marka idinkuna inaad dalka midi laba af la noqotaanoo maalina dumisaan, maalina wax kale ka sheekaysaan, adeer ka daaya.
Laakiin xildhibaan, warkan idinku idinka soo baxay sheegay 80-ka milyan, ma waxaad leedihiin ma jiro? Imanka shacabka bal u sheeg arrintaa.
Su-aal boolis ay igu celcelin. Waxaan ku yidhi meesheeda iyo goorteeda wixii jiraba waan sheegi, laakiin waqtigeedii maaha.
Golahana marka la furo golahan ka sheegaynaa wixii jira. Waxaanina waxay ahayd sixitaan la saxaayo. Wasiirkana waxaanu ugu yeedhnay inaannu arrimahan wax iska sii weydiino intaan wax kale hadhow la sheeg sheegin. Dadkeennana qaar xasarad u abuuran baaba jiro, waxaan markaa meeshaba lagu hayn ka tijaba. Hadda ninkan waxa la yidhi bahashan way siyaasadaysnayd, way wadaniyaysnayd. Waxay wadaniyaysnayd iyo waxay siyaasadaysnayd ma jiro. Guddoomiyahana hal kelmad buu yidhi, kelmaddiina nooc kalaa loo qaaday, kelmaddiina raaligelin baan ka samaynaynaa. Wixii dambena iyadoo tafaqtiran baan goloweyne ka sheegay. Wabillahi tawfiiq.
Laakiin xildhibaan, dad wax walba raaligelin ka samaynaysan, saa laydii aaminaya warbixinaad dambaad soo bandhigaysaan.
Aad baan uga xumahay su'aal boolis inaa igu soo celcelisay. Ya 100 goor waan kula hadlay, waxna waan kuu sheegay. Maalinteeda markaad aragtid ee aad aragtid, aniga hadda waxaan jirin baad naga doondooni. Hadda waan kuu jeedaa adiga 80 milyan aad sheegaysa gurigiinay taallaa niyo. Maanta dhan su-aashaa un baa igu soo celi. Waxaan ku yidhi lacagtan waay maskaxdaada la kaasho.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.